Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan bartiiti kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Etoobiya ee Eritrea oo qarka loo saaran yahay, xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Seylac oo xiisad weyn ay ka jirto oo gacmaha laysula tegay weliba ayaa soo qaadan doonaa, oo xeer Ciise oo Somaliland inkirtay iyo beesha Ciise oo dagaal ku dhawaaqday. Xaaladdu ma sahlan. Calanka Soomaaliya oo laga taagay dhulka beesha Ciise ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha markaasi Jubbaland oo lagu muransan yahay Axmed Maxamed Islaam oo cirka galay ayaan soo qaadan doonaa. Siyaasadda Soomaaliya oo maalinba dhinac markaas u jiitamaysa iyo doorashadii wixii laga yaray waan soo gudbi doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland oo xaaladooda weli isjiid ay tahay iyo maxaabiistii qaabka loo laysku weydaarsanayo oo laga heshiin layahay ayaan soo gudbinaynaa. Waxaan kaloo soo gudbinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, ninkii Mustafa Cagjar oo kacdoon weyn wajahaya kadib markii la sheegay inuu ciidamo tiro badan u daabulayo dhanka iyo gobolka Canfarta. Dagaalka ka socda dhanka iyo gudaha dalka Itoobiyana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiyo wax barnaamijka ugula sugan Frogod. Frogodow, barnaamij kusoo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa xaaladda ugu dambeysay Seylac. Seylac meel xun ay wax marayaan. Dadka beesha Ciise u dhashay waxay gubayaan calamadii Somaliland, dagaal ay ku jiraan, rasaasay ridayaan, shacabka jabhadan samaysan ay leeyihiin, calanka Soomaaliyana waa laga taagay. Marka Somaliland soo uma malaysid inay kacdoon lamida kii Laascaanood inay isku furto?
Horta kacdoonkan ee deegaanada ka curto inta waliba wuu soo jiray. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon iyo dee hawshan maamulka Somaliland oo iyagana diidan baa gebi ahaanba halkaa inuu wax ka dhacaan iyo hawshan oo idiba in muddo la karkarinayay. Jabuuti laftigeeda kama maqnaa oo Jabuuti laftigeedu waxay doonaysaa dadka xataa beesha Ciise dhexdeeda inay kala qaybiso, maadaama odaygii markii lixaad isu soo taagay madaxtinimada dalka Jabuuti.
madaxtinimada
Marka maanta waxaa dhacay in la gubay oo banaanbaxyo ay ka sameeyeen beesha Ciise oo gebi ahaanba calankii gubeen oo calankii Soomaaliya ay qaateen, calankii Somalilandna ay gubeen. Waxaana la yidhi beesha Ciise gebi ahaanba kuma dhigi karto magaalada Zaylac, kuma dhigi karto xeer Ciise. Meesha waa magaalo la wada dego, waxaa dega beesha Samaroon, Ciisaa dega, waxaa wax kaloo ka dega, maxaan ku dhahay, nimankan Isaaqa wax ka dega qaarkood. Marka magaalo Soomaaliyeed bay dhaheen. Haddaad uun xeer Ciise la imaataan oo meelo kalena lagu soo xusay, dee waa aga baa la yidhi. Marka barnaamijkaas wey horta kacdoonka waxaa dhaliyey, waana ogaan doonaa. Laakiin hawsha waxay u muuqataa in beelaha halkaa degan la isku xaabaynayo oo laleeyahay amankan ummadda Soomaaliyeed lasii kala fogeynayo, iyadoo ummadda Soomaaliyeed la doonayo in la walaaleeyo. Ayaad moodaa maamulka Somalilandna inuu dee maaragtay uusan bahasha xal u raadinayn. Maamulka Somaliland waxaa ka fiicnayd intii ay barnaamijka joojin lahaayeen oo ay dhihi joojin lahaayeen inay intay ballabadan beelood iyo dadka degan deegaanka intay isugu yeedhaan inay wada hadal dhex dhab ah intay dhex dhigaan, in la wada hadalsiiyo, kadibna waxa la diidan yahay iyo waxa la isku hayo iyo qodobada iyo barnaamijka in laga heshiiye. Waayo Soomaalidu haddii meel laisugu keeno, Soomaalidu way heshiisaa. Marka heshiiskii baad moodaa inay Somalilandu ku bedeshay gacanka hadal oo dhanka ma garanaysaa xoog iyo awood iyo maamul iyo ciidan ay isticmaashay, kadibna arrintan ay dhashay. Marka waan ogaan doonaa horta bal waxaa halkaa ka soo baxa, laakiin halkaasi ma indha fiicna, waxayna u badan tahay halkaas in beelaha Soomaalida walaalaha ay ku dagaalamaan.
Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalida hadaa tagno, ninka Cagjar ah culeys weyn ayaa saaran oo shacabkii iyo nabadoonnadii kacdoon ayay bilaabeen. Ay leeyihiin Cagjar qaybna ilmaheen aad ku daabulaysaa, qaybna ilmaha Soomaalida la laynaya oo Oola ayaa ilmihii afduubanaysa iyo dhallinyaradii dadkana dilaysa. Marka iyadoo dadkeena la laynayo, la dilayo, inaa maanta dhallinyaradeen inta aruuriso god madow ah ku shubto kaama yeelino. Marka kacdoonkaas iyo shuxshuxdaas weyna ka socda dowlad deegaanka Soomaalida sidee noqon kartaa?
Niyow, kacdoonkana wuu socdaa. Gobollada idil iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidana guux ballaaran baa ka jira. Waxayna u muuqataa gebi ahaanba in guuxaasi dadka shacabka ee Soomaalida halkaa degan, inkastoo la xiniyo bixiyey, laakiin haddana uu isqabsan doono oo dadka shacabka ay isdhaafin doonaan kooxdan hadda ma garanaysaa u minji qabanaysa qorshaha oromismka ee ay doonayaan Oromadu inay gebi ahaanba Geeska Afrika isku ballaadhiso. Waxaa socda, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, in Oromadii la taageerahayey ee Cagjar uu ku taageerahaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo 5,000-na la qaaday, 25,000 oo kale iyo ari iyo xoole iyo geel lagu amray maamulka uu hogaaminayo Cagjar inay keenaan, ayaa barbarkii kale waxay deegaanka ku hayaan, maxaan ku dhahay, inay dhulkiisii qaataan oo dhulkii sheegtaan oo Diradhaba sheegtaan oo ay sheegtaan, maxaan ku dhahay, magaaladii Jigjiga oo gobolka Faafan qaateen oo ay khariiradoodii soo gashadeen oo gobolka City ay la wareegeen oo gobolka, maxaan ku dhahay, Daawi iyo Liibaan ayagana ay sheegteen oo gobolka Guradhaamol iyo deegaanadaas wixii oo idilba ilaa wax yar mooyaane intii kale ay sheegteen. Waxaan maqli jiray nin kabahaada kabihiisa aad tolayso oo kafantaada tolahayo. Oromada maanta waa sidaa weeye, Soomaaliduna kabahoodii bay tolahayaan. Inkastoo Soomaalidu ay ma garanaysaa dad la gumaystay ay yihiin oo un kolba ninkii horjoogo u ahay meeshaa jooga un la dhaho waxaa soo qaba, waxaa samee la yidhaahdo oo un la amro, haddana waxa weeyaan xaaladda meesha ka jirta Iyo qorshe xumada iyo maamul xumada uu magaranaysaa ninkii Mustafa ah meesha ku hayo iyo ummadda uu ku hayo waa wax waxa weeyaan taariikhda galay, waa wax ummadda Soomaaliya ay diidan tahay, waa wax laga hor imaado weeye, waa wax waxa weeye ay beh kuu sameeyay ummadda Soomaaliya inay ka kacaan oo ka dhidhiyaan ay u bannaan tahay weeye hadday wax garanayaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay, laakiin Mustafa Cagjar xilkan si looga qaado waa adag tahay. Abiy Axmed ayaa raalli ka ah haddii Oromo maxaa la yirahdaa la caawinayo oo ciidamo loo daabulayo, Cagjar u daabulayo. Haddii Oromada dagaalka aan lagala hortegaynin, Oromada Oola iyo waxaan dagaalka aan lagala hortegaynin, isagaa mas-uulka ah. Marka Mustafa Cagjar dhib kuma qabaan Oromada, sidee xilka looga tuuri karaa? Kacdoonkan shacab saasuu ku guuleysan karaa?
Wallahi kacdoonka shacab waa dee kolley dadku aragtidooda bay leeyihiin. Ayaguna waa runa, mana ayna dooranay markii hore, haddana waxa weeyaan dee awooday kaga qaadan mar hore Addis Ababa laga soo isticmaalayaa. Laakiin hadda waxba igu maqaalaha Oromadu waxay doonayaan baa laleeyahay qof intan kasii dhaqsa badan Oo ka degdeg badan oo sidan Mustafa uu deegaanka u wareejinayo ooga dhaqsaha badan ayayba Oromadu doonaysaa baa layidhi.
oo ka degdeg badan.
Marka man dalabal kulla faatal kulla bay Soomaalidu dhahaan. Marka waxaan malaynayaa Oromadan doonaysa deegaanka Soomaalida inay hal mar wada liqdo, inay iska daadin doonto, dhagta intii laga geliyo la geyn doonaan u malaynayaa, meelo fogfog in la geyn doonaan u malaynaya. Sababtoo ah hadda Cagjar waxaa lagu yiri systemka inaad ka dhex baxdo ma doonaynaa lagu yiri. Systemka inaad ka dhex baxdo ma doonayno, nin kale ayaanu kuu bedelaynaa baa layidhi. Hal shardi buu keenay Cagjar oo ah in haddii xilka layga qaadahayo anigu aan ninkii keeno. Taana waa laga diiday, Xuseen Qaasim buu u waday oo asagana masiibo kale oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida xataa kuwii yaraa ee wasiir ku-xigeenadii iyo maamulkii uu keensadayba cunaqabatayn ku haya. Marka waxa weeyaan Mustafa waa laga diiday, nin kale oo Oromada qorshaheeda si degdega u fuliyay ayayna Oromadu soo wadaa. Kanna wuxuu yidhi mar haddii madaxweynenimadii laga qaaday waxaan doonayaa meelyowgaa qurbaha inaan iska taga, iska kaydaaya. Waxaana lagu yidhi haddaad diido xilka oo systemka ka dhex baxdo, fayl dacwadeed oo ah inaad musuq gashay iyo malaayiintii bir ee dhacday ayaanu kugu daba qaadayna, waana lagu soo xidhi.
Waa sax, dhibaato kale waay.
Ha, marka hadda wuu ogolaaday inuu systemka ku dhex jiro oo uu magaranaysa hadda dagaalku markuu bilowdo dadka aad wax ugu soo qora baraha bulshada uu noqdo oo ummadda Soomaaliyeed uu u bahalageliyo, maxaan ku dhahayay, uu uga dhigo Oromaba uga darane inuu uga dhigo, maxaan ku dhahay, TPLF iyo Eritrea iyo nimankan ishaysta inuu qaara uu la safto, qaarka kalena cadow uga dhigo doonaya. Marka xaaladdaas dowlad deegaanka ka taagan, nimankii la odhan jiray OLA-diina 24-ka saac dadkii gobolka City bay qaxinayaan. Khariiradan baa nin baa maanta wuxuu qoray qoladan horta waxaa la dhahaa wardoonka Etoobiya gacanta ku haya, waa nimankan OLA da ah. Laanna maxaad ku garanaysaa? Hadda ka hor baa la yidhi wardoonka Etoobiya ayaa gacanta ku haya, lama duqeeyo, bambooyin lalama dhaco, dagaal weyn oo lala galaa ma jiro. Oromadu way is og tahay, saraakiishoodii kuwooda hoose way is og yihiin. Sida Amxaaro loola dagaalo loolama dagaalo, sida ay Maja abees hoosta ka xidhiidhsan weeye ama ilka abees hoosta ka xidhiidhsan weeye.
Maja abees hoose ka xidhiidhan.
Waxaan malaynaya bahasha abeesadu minjaba ma lehe, ilkaan bay leedahay gablantadu.
Dee abeesada noocyo badan ay leedahay. Marka qaar majalla way jiraan. Abeesada midaan dheer oo lagu halayn maaha keliya, abeesooyin kalaa jiro. Abeeso lagu leeyaa jirto oo midaan maxaa la dhahaa lagu halay oo maxaa la abeesada cagaaran ya oo lugay leedahay. Ha, abeesadu way badan tahay. Marka abeesada midan oo jibisida keliya ma ah, abeesooyin badan oo lagu laha jira. Marka Soomaalida way isku dartaa warka. Reer Koonfur waxay dhahan maja abees hoose ka xiriireen. Marka idinka ilka abeesaa dhahdiin kolba saan u jeedo, dhib ma lahan, waxay ahaataba xaaladdu waa adag tahay.
Horta way is og yihiin gooniyo, way is og yihiin, waa saad u sheegtay. Marka wardoonka Etoobiya maadaama nimankan ay ku shaqaystaan olada oo mar waad arkaysay nimankii Faanaha hadda ka hor laga horgeeyey, haddana dowlad deegaanka Soomaalida markii khariiradu ay soo saareen maamulka kilalka Oromiya ay soo saareen ee weliba Telegramkoodii iyo Facebookyadoodii iyo meel walbaba khariiradii dowlad deegaanka cusubad ay soo saarteen inay Diri Dhabe iyo Guradhaa Mooli iyo haddii gobolka Faafan iyo gobolka Liibaan iyo Daawo ay wada kusoo darsadeen oo in yar oo maxaan ku dhaha luqunkaan idin sheegaya dadka ay u kala qaybiyeen, Ogaadeen iyo nan Ogaadeen ay u kala qaybiyeen, ayaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ayay Oromadu soo buuxisay. Waxaa soo buuxinaya nimankii la odhan jiray OLA. OLA da marka nimankanaa dabada ka wada oo waxay leeyihiin waa fawqa alqaanuun. Tusaale, hadda ka hor qorshe ah waxaa jiray markii dowlad deegaanada dalka Etoobiya laga dhigahayay hubka dhigista lagu samaynayay, ayaa ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya lama baabi'inin. Meesha ciidankii Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaan baa laga takhalusay, hubkiina waa laga dhigay, waana laga takhalusay. Shuruucda EPP ee u dejisnaa ee haddii Eebbahay kuu samey goli Abiye uu dejiyeyna ee uu doonayay federalismka iyo waxaan inuu kaga takhalusana, meesha keliya ee lagu fuliyey waxay noqotay dowlad deegaanka Soomaalida in Cagjar baana fuliyey. Marka hadda ka hor baa waxaa lagu yiri qoladan baarlamaanka iyo EPP da ayaa la iska weydiiyey, waxaa la yidhi qoladan ciidanka Liyu Booliska ee kilalka Oromada maxaa hubka dhigis loogu samayn waayey?
Waxay dhaheen OLA bay la dagaalamaan. Weligoodna hadda ogow Xabad kumayna ridin.
Xabad kuma ridin. Aad iyo aad.
Way wada qayilaan, way wada socdaan, way wada joogaan.
Waa saaxiibii dad wada dhashay
Marka waxa weeyaan halkani Soomaalida ayaa loo tashaday, Soomaaliduna waxa weeyaan Mana baraarugsano, waana dadkaas gumaysigu qabsaday ee dhagaha la wey.
kuma baraarugsana. Furgudo, maasanta waa arki doona wixii kusoo kordhay barnaamij Hergaree meel fog gaarsiiya.